السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمدا رسول الله خاتم الأنبياء والمرسلين. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وارحم اللهم مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. رب يسر ولا تعسر وأعنا يا كريم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك يا لطيف الدارين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. Weli suuraddaas tafsiirkeeda ayaan ku jirnaa, casharkii 73aad gooyaan casharka aan maanta soo gudbinayo. Casharkii ugu dambeeyey waxaan ku sharxaynay alqadaa'u walqadar, Ilaahay subxaana wa tacaala xukunkiisa iyo qadarkiisii. Waxaan niri saddex ay u qaybsamaa: qadaa'un takwiini, qadaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala abuurkeeni annagana abuuray, dunidan abuuray, iyo qadaa alqadari, iyo qadarkii Ilaahay dhacdooyinka iyo dhibaatooyinka dhaco, iyo qadaa atashriici, qadaa shareecadii, diintii, maxaa xalaal maxaa xaraam ah, qofkii wadada sax qaadan lahaa iyo qofkii kale. Marka tan koowaad iyo tan saddexaad waan ka hadalnay. Tan labaad oo dhexda ku jirta waa qadaa alqadari, oo ah dhacdooyinka ama dhibaatooyinka. Waxaan niri waxaan ku sharxi doonaa casharka soo socda oo ah kan maanta. Marka waxaan ognahay in ay dhacaan axkaam Ilaahay subxaanahu watacaala qadiray haddaan muslimiin nahay, aan u naqaano dhibaatooyin ama loo yaqaano haddii lagu hadlo luqadda falsafada shar, sharta. Marka maantana waxaan jeclahay inaan u bato dhanka falsafada. Casharka soo socdaa laga yaabaa inaan aada ugu sharxo dhanka diiniga, diinteena islaamka ah, sababtoo arrintan ku saabsan sharta ama dhacdooyinka ama dhibaatooyinka waxay u kala baxaan horta laba qeyb. Yacni shar ay ku tilmaamaan shar altabiici iyo shar alakhlaaqi. Sharta ku dhaca nature ahaan, oo dhulgariir hadduu dhaco ama duufaan hadday dhacdo ama yacni dhibaatooyin noocaas oo kale dhacaan, ama adigana cuduro kugu dhacaan ama inaa xanuunsatid ama wixii lamid aha, taa waxaa lagu magacaaba shar altabiici. Shar akhlaaqina waxaa weeyaan bini aadamka ama makhluuqaadka dhexdooda khaladaadka ay kala galaan, qof qof dilay, qof qof ku xadgudbay, qof qof gacanta ka jaray, qof maaragta xumaan ku sameeyey. Taana waxaa lagu magacaabaa shar alakhlaaqi, sharti akhlaaqda. Faylasuufkii Jarmanka ahaa Leibniz isagana wuxuu ku daray qeyb saddexaad oo u bixiyey shar almetafisiqi, yani sharta ama dhacdooyinka dhibaatooyinka ah nolosha wax ka baxsan, oo ah ku tilmaamay noolahayna sideedaba anagoo bini aadamka ku jiro iyo waxaan adduunkan ku nool wax kaamil ah ma jiro, wax walba waxaa ka dhiman. Maadaama noolaha uu kaamil uusan ahayn, taas laftirkeeda wuxuu ku tilmaamay Leibniz inay shar tahay. Dabcan falaasifadii mu'alihiintana iyagaaba u jawaabay, yiraahdeen haddii la oran lahaa kaamil hala wada noqdo, dadkao dhan ilaahyaalay noqon lahaayeen. Kaamaalka waxaa iskale keliya ama buuxsanaanta Ilaahi waxa abuuray makhluuqaadka, ama makhluuqaad wixii ah oo dhan ma soo galayaan kamaalkii, waxay soo galayaan yacni dhinaashadii. Kulligood waxay u baahan yihiin Ilaahay. Sidaa daraaddeed xataa waxaa jirtay mar qolyo xujeeyeen dad culamo muslimiin oo ku jiraan caalim muctasili ahaa, la weydiiyey Ilaahay hadduu wax walba awoodo, ma awooda inuu abuuro Ilaah isaga lamid la awood ah? Marka caalimkii muctasiliga si xigmadaysan wuxuu ugu jawaab, wuxuu yidhi hadduu abuuro xataa Ilaah oo kale ma noqonayo, sababtoo Ilaahan waa Ilaah la abuuray, kaasna Ilaahan aan rumaysanahay Ilaah la abuuray ma aha. Tan kalena Ilaahan la abuuray bilaaw ayuu leeyahay, Ilaah aan rumaysanahayna bilaaw ma laha, weligiis wuu jiri jiray. Marka marnaba ma dhici karto Ilaah wax la mid ah inay jiraan. Marka saa daraaddeed mowduuca marka ku saabsan dhacdooyinka ama dhibaatooyinka, ha noqoto sharta dabiiciga ah ama sharta akhlaaqiga ah, taa waxay noqotaa waxyaabaha ugu waaweyn ee dadka ma aragtay ay diinta uga baxaan.
Ama qaar badan ku noqdaan diinlaabayaal ama mulxidiin, ama qaar mulxidiin ah ay ka dhigtaan fursad ay ka faa'iidaysan karaan oo dadka diimaha ay ku dari karaan. Ninkii ruwaa'iga ahaa, abwaanka aftahanka ah, waxaan ka wadaa abwaanka ahaa, George Ochner, isaga wuxuu ku leeyahay mushkiladan ee ah sharta waa buurta keliya aan hor dhigno dadka diimaha leh. Yacni qof walboo diin leh ee mabda diin la yimaado, buurta aan uga hortegi karno diimaha waa buurta sharta, oo ah hadduu Ilaahay jiro, aawo shartan maxay u jirtaa? Sidoo kale Michael Ruse, faylasuufkii mulxidka ah, isagana wuxuu yidhi waxaan u gaaloobay keliya, mulxid u noqday sharta daraaddeed. Dhibaatooyinka markaan arkay, ha noqoto sharta dabiiciga ama sharta akhlaaqiga ah, ayaan u noqday qof maaragtay mulxid ah. Sidoo kale Leo Tolstoy intuusan yani iimaanka kusoo laabanin, waxyaabaha ku gaaloobay mulxid ku noqday waxay ahayd sharta ama dhibaatooyinka uu ku arkay dadka dhiban. Sidaa daraaddeed marka mulxidkii weynaa ee kusoo shaacbaxay ilxaadnimada waqtiyadii dambe ee la oran jiray Antony Flew, kadib markuu Ilaahay rumeeyey oo alifay buuggiisa u bixiyey Hunaaka Ilaah, yani waxaa jira Ilaah, yani markuu 80 sano gaaray, 60 sano in ka badan wuxuu ku dagaalami jiray Ilaah ma jiro. Booska hadda uu taagan yahay Richard Dawkins isaga ayaa taagnaa. Waa ninka ugu horeeyey ee yiri kuwa Ilaah rumaysan kubadda dhankoodan dhigay. Su-aasha ugu horeysay, qofka ugu horeeyey la yimid su-aasha ahayd daliil ayaan u baahanahay cadaynaysay inuu Ilaah jiro, wuxuu ahaa Antony Flew. Isaga ka hor dadka mu'alihiinta ayaa ku oran jireen mulxidiinta maxaa cadaynaya inuusan Ilaahay jirin? Laakiin Antony Flew wuxuu yidhi kubadda waxaan hordhigay maanta kuwii Ilaah rumaysana, waxaan iri maxaa cadaynaya Ilaah inuu jiro? Haddana markuu da'diisa weynaatay oo baaritaan dheer kadib, yani wuxuu ogaaday Ilaah inuu jiro. Yani wuxuu kusoo laabtay mu'alihnimadii, yani ilxaadnimadii uu kasoo tagay, mu'alih ayuu noqday. Markaa markuu carooday Richard Dawkins uu yiri ninkan waa nin iska daciif ah oo waayeeloobay oo caqli daroobay, wax la mid ah, yani maadaama uu rumeeyey Ilaahay. Marka wuxuu leeyahay Antony Flew, dadka mulxidiinta noqday casrigan badankooda waxay la mulxideen arrinta ku saabsan sharta daraaddeed, dhibaatooyinka ay arkayaan ama dadka dhibaatooyin lagu sameynayo. Taa ayaa waxay keentay dad badan inay noqdaan dad mulxidiin ah. Haddaba marka arrintaas maxay kasoo bilaabataa? Faylasuufkii Gariiga ahaa Abicure, ama Carabta ku magacaabo Abiqoor, oo jiray 341 sano ka hor Nabi Ciise dhalashadiisa, ayaa wuxuu ku yiri dadka kuwa Ilaah rumaysan mu'alihiinta ah, waxaad leedihiin Ilaah ayaa jira oo awooddiisana ay kaamil tahay, khayrkiisana kaamil uu yahay, shartaanna way jirtaa. Sidee isku waafiqi karaan marka? Sidee isku keeni karaan? Macnaha waxa weeyaanuu yiri, ama waxaa dhici karta inaad leedihiin Ilaahaas wuu jiraa, laakiin Ilaahay kheyr xambaarsan ma aha. Adinkana waxaad tirahdeen Ilaahay kheyr xambaarsan waayo. Kheyr iyo shar hadday isla yimaadaan, meesha waxaa noo caddaatay Ilaahaas inuusan jirin. Ama Ilaahaas wuu jiraa oo wuxuu rabaa dadkii inuu sharta baabi'iyo, laakiin sharti weli way jirtaa. Macnaha marka annaga waxaa noo muuqato yiri shartii Ilaah nooma muuqdo, taa waxaa ka cad Ilaah inuusan jirin. Ama waxaa dhici kartaa yiri inaad leedihiin Ilaahaas wuu jiraa, laakiin Ilaah jeclaystay dadkii inuu sharta ka ilaaliyo, laakiin uusan awood u haynin weeyaan, uu tabardareeyey. Ilaah tabar daran oon awood lahayn, caajis ah. Marka Ilaahaas caajiska ahna Ilaah ma noqon karo. Marka Abikur hadduu yiri arrintaas, waxaa calool xumo leh qarnigii 20aad hadda ee lasoo dhaafay faylasuufkii ahaa haddana yani raabi, yani raabi waxaa lagu magacaabaa mashaayikhda ama culummada diinta ee Yahuudda, caalim diini Yahuudi ah oo falsafayahan ahaa, Harold Kushner, wuxuu yiri isagana Ilaahay wuu jiraa, shartan iyo dhibaatooyinkan dhacaysana Ilaahay wuxuu raali ka yahay ogol yahay ma aha, laakiin Ilaahay niyad jab ayaa ku dhacay, wuu dadaalay dadkii inuu ka reebo, laakiin shartii way ka hari weyday, wuu ka walwalsan yahay.
Wuu baroortay, wuu ilmeeyey, wuu la ooyey, laakiin awood ayuu u leeyahay ee ma aragtay sharti uu ku reebo. Marka isagana waxaa u jawaabay filosoofka kale Elie Wiesel, yani wuxuu ku yiri haddii Ilaahay heerkaas uu gaarsiisan yahay, uusan awood lahayn, uusan shartigana difaaci karin, waxaa u habboon booska ilaahnimada inuu ka tanaasulo ee maamulka ilaahnimada inuu ku wareejiyo qof kaloo awood laho waxyaabahaas dhan qaban karo. Taana waxyaabaha ku caddaynaya waxaa weeyaan waxay ku hadlayaan khalfiyadda ama pictureka ama sawirka Ilaahay ka haystaan diin ahaan, oo diinta yani Bibleka markaad fiirinaysid, Old Testamentka, yani waxaa kuu muuqanaya Ilaah bini aadan oo kale u samaysan, waxyaabo qaar ka shalayna, waxyaabo qaar awood uusan u lahayn, wax la mid ah. Marka isaga ilaahaasa u sawirnaa. Suu yiri Xenophon, filosoofkii ahaa, qofka cadaanka ah uu yiri markii la yirahdo Ilaah ii sawir, waxaa kuu sawiri karaa uu yiri Ilaah timihiisana blond yihiin, indhihiisana buluug ay yihiin. Kii Afrikaanka haddii la yirahdo Ilaah ii sawirna, Ilaah madow ayuu kuu sawiri lahaa. Farastan haddii la odhan lahaa Ilaahaaga ii sawir, faras ayay noo sawiri lahayd. Marka Ilaaha qof walba wuxuu u sawirtaa si isaga markaas uu arko. Marka Epicure yani wuxuu yiri arrintaas waxaa lagu magacaabaa ama yani qaacidada falsafada ay qabto thulathi ghayra muttasiq, saddex waxyaabood aan iswaafaqsanayn, saddex waxyaabood aan iswaafaqsanayn oo ah Ilaahayna inuu jiro oo awood wax walba uu leeyahay Ilaahaas, wax Ilaahay naxariistiisana inay kaamil ay tahay, sharna inay jirto. Marka saa daraaddeed waxaan odhanaya yiri Epicure yani Ilaah ma jiro. Marka yani falaasifadii kale gadaal markay ka jawaabayeen arrintaas waxay yidhahdeen arrinta sharta ku saabsan labaa loo kala saaray, wax lagu magacaabo mantiqi iyo wax lagu magacaabo jawhari. Mantiqi yani waa waxay suurtagal ah, macquulka oo muuqdo. Jawharina waa wixii nuxurka ah. Marka arrinta haddii saa loo kala saaray yidhaahdeen, waxaa noo caddaanaysa mantiq ahaan haddii loo fiiriyana ma diidi karo sharna inay jirto, Ilaahna inuu jiro. Laakiin waxay yidhaahdeen waxaa dhici karta Ilaahay inuu jiro, laakiin Ilaahaas inuu yahay Ilaah aan naxariis lahayn, Ilaahay shar badan, wax la mid ah, walciyaadu billah. Sababtoo ah yani waxyaabahan aan casharkan maanta akrinaa waa horudhac un keliya, aan rajaynaya in sheekada gadaal ka soo socota in si fiican loo fahmo. Marka rumaynta Ilaahay iyo sifaadkiisa labay u kala baxda, waxa lagu magacaabo nature theology iyo dogmatic theology. Nature theology oo ah rumayntii ahayd xagga dabeecadda, mantiqi oo ah caqligii, yani caqligii ayaa wuxuu rumeeyey jiritaanka Ilaahay. Yani taa waxaa lagu magacaabo wax caqliga keliya loo isticmaalay iyadoon kaalmo loogu baahanin caqiidadii ama waxyigii diimihii. Caqligii ayaa dadaalay, yani wuxuu ogaaday Ilaahay inuu jiro. Taana wax loo baahan yahay qof walba oo caaqil ah caqligiisa inuu ku ogaado jiritaanka Ilaahay. Jiritaanka Ilaahay cilmi laguma ogaado, laakiin waxaa lagu ogaadaa qiyaas caqli. Marka taa waxaa lagu magacaabaa nature theology. Dogmatic theologyna waxa weeyaan yani laahuut alcaqadi, yani rumaynta Ilaahay diin ahaan, caqiide ahaan. Taana waxa weeyaan wixii caqliga uu ka caajisay oo ka tabardareeyey ee waxyiga ku kaalmeeyey. Marka labadaas arrinna way isdhexgalaan, sababtoo ah nature theology waxaa laga yaabaa qofka inuu ku rumeeyo Ilaahay. Ilaahay hadduu rumeeyo, wuxuu rumeynayaa nature ahaan, caqli ahaan, Ilaahas inuu awood leeyahay, ilaan wuxuu u jeedaa waxa uu abuuray, sifadii awoodda uu ku tilmaami karaa caqliyan. Waxaa imaanaysa sifadii naxariista. Naxariistii yacni waa wax laga doodo, ma nature theology ayaan ku ogaanay mise dogmatic theology? Qaar wuxuu ku leeyahay nature theology ayaan ku ogaanay markaan aragna waxa abuuro si u keergareeyo. Yani Antony Flew markuu ku soo laabtay Ilaahay rumeeyey, wuxuu yidhi waxaan rumeeyey Ilaahay hadal sifaatku Ilahay ku tilmaamay waxaa ka mid ah mutlaq alkhayr, khayrkiisana ma aragtay aan xuduud lahayn, Ilaahay naxariis badan inuu yahay. Yani nature theology ayuu ku rumeeyey, laakiin dadka dhan ma ku rumayn karaan? Waa maya. Laakiin annagii dadkii mu'alihiinta ah ama diimaha qaba waxay ku rumaysan yihiin Ilaahaas Ilaahay ma aragtay Khalqigu uu abuuray u naxariisanaya. Alraxmaan Alraxiim alladii khalaqa asamaawaati walarda ma baynahuma fi sittati ayaamin thuma istawa cala alcarsh. Alraxmaan, alraxmaanu callama alqur'aan, khalaqa alinsaan. Marka sifatu araxma, rabbana wasicta kula shayin raxmatan wa cilman, ilaahaas inuu naxariis badan yahay waxaa ku caddeeyey dogmatic theology, diimihii ayay ku caddeeyeen. Marka rumaynta Ilaahay markii natureka laga soo dego, dogmatic wuxuu kugu kaalmeynaya, kuu dhisaa Ilaaha aad rumaysan tahay sifaadkiisa. Diimaha ayaa si fiican ugu sheekeynayaan. Marka haddii taas loo fiiriyo hadalka uu yiri marka Epicure, waxaa ka maqan inuu rumeeyo ilaahaas inuu yahay Ilaahay xakiim ah, xikmad leh. Xikmaddana macnaheeda maxay tahay? Shay walba booskii munaasib ah inuu dhigo. Taa marka hadduu rumeeyo, meesha waxaa ka imaanaysa waxyaabahan dhacayo xikmad Ilaah ayaa ku jiri karta, sida hadda aan soo qaadan doono. Laakiin isaga markuu yiri ilaah aad noo sheegteen waa ilaah awooddiisana kaamil ay tahay, naxariistiisana kaamil ay tahay. Haddii awooddiisa kaamil ay tahay oo sharta celin waaye, ilaah tabar daran weeyaan. Haddii naxariistiisa kaamil ay tahay ee awoodna uu leeyahay, shartiina ay jirto, yani ilaah shar badan weeyaan. Marka saa daraaddeed waxay yidhaahdaan kuwa mu'alihiinta, hadalka uu sheegay Epicure kama dhigayso hadal yani jiritaankii Ilaahay ku xiran, laakiin waxay ka dhigaysaa sifaadkii Ilaahay qaar ka mid ah inay tabardarayso, oo ka mid ah masalan sifada aan sheegaynay oo ah naxariista, yani waxa aan ka wadaa sifada ah xigmadda. Marka saa daraaddeed waxaa arkaysaa cilmigan falsafada saddexdiisa qeybba inay ka hadleen arrintan ku saabsan sharta, ha noqota qaybta ontologyga iyo epistemologyga iyo axiologyga, qaybta alwujuud jiritaanka iyo qaybta cilmiga iyo qaybta akhlaaqda. Saddexda qeybbo waxay ka hadleen mas'aladan ku saabsan dhacdooyinka ama dhibaatooyinka ee dadka ku dhaco. Intaas marka hordhacaas markaan kasoo gudubno, waxaan u gudbaynaa marka mas'aladan cinwaankan ku saabsan sharta. Shartan wuxuu yiri qaybtii mantiqiyiinta ahaa waa wax ma aragtay mantiq ah oo macquul aan ujeedno inay dhacdo. Aristo, Aristotle, yani wuxuu ku leeyahay nolosha iyo sharta shan ayay noqon karaan. Inay noqoto dunidan oo dhan khayr kaamil aan shar ku jirin, ama khayr badan tan labaad, ama khayr badan oo shar yar ku jirto, ama sharta iyo khayrta inay barbardhig yihiin, ay siman yihiin, ama shar badan oo khayr yar ku jiro, ama tan shanaad nolosho dhan inay shar tahay aan khayrba wadanin, sida ay Buudiyiinta qabaan oo kale. Isagii ardaydiis marka ay doodeen waxay leedahay saddexda ugu dambeyso suurtagal ma aha, labada ugu horeysay soo reebteen, oo ama inay nolosha tahay khayr kaamil ah aan shar ku jirin, ama khayr badan ee shar yar ku jirto. Taana labadaasna wax badana hadda dood ka imaanaysa. Haddii marka aan niraahno kaba soo tagnaba ama inay tahay khayr badan ama inay tahay khayr oon shar ku jirin, taana waa waxa ku caddaynaya Qur-aanka. Markii aad fiirisid afcaashii Ilaahay, markuu Ilahay ka sheekeynaya, Ilaahay wuxuu ku tilmaamay wixiisa dhan inay khayr yihiin. Qul illaahuma maalika almulk tu'ti almulka man tashaa wa tanzicu almulka miman tashaa wa tucizu man tashaa wa tudillu man tashaa biyadika alkhayr ayuu ku khatimay. Ilaahu adigaa iskale maamulkii dunida, adduunka dhan adiga khalqi makhluuqa adigaa maamula. Qofkaad doontidna maamul waa u dhiibtaa, waa khayr soo maaha. Qofkaad doontidna waa ka qaadaa, qofkaas wuxuu arkaa shar inay tahay mulkigii laga qaaday. Qofkaad doontid sharaf ayaad u yeeshaa, ciza u yeeshaa. Qofkaad doontidna waad ka qaadaa, kii laga qaadan wuxuu arkaa inay shar u tahay. Ilahay marka wuxuu ku khatimay biyadika alqudra ma dhihin gacantaada awood ayay ku jirtaa, awooddii adiga iskalama erin, laakiin khayr ayaad yani gacantaada khayr ayaa ku jira. Yani ficilka Ilaahay afcaashiisoo dhan waa wada khayr, shar ma aha. Marka saa daraaddeed ayaa waxay yidhaahdeen arrintan ku saabsan sharta waa arrin jawhari ah ee ma aha arrin mantiqi ah. Jawhari iyo mantiqi marka maxay kala yihiin? Jawhariga ay wuxuu leeyahay wax lagu magacaabo waaqici iyo intizaaci. Waaqici yacni wax muuqdo iyo wax ma aragtay ku qiyaas ah. Tusaale ahaan Waxaa noo muuqada inuu jiro wax Ilaahay abuuray ee lagu magacaabo bisad. Bisad waa naqaanaa oo wax waaqic weeyaan oo muuqda. Intizaaciga marka muxuu ku imaanaa? Qof hadduu yiraahdo bisadda aaday u weyn tahay, qofna uu yiraahdo bisadda aaday u yar tahay, sifadaas waxaa lagu magacaaba marka intizaaci qiyaasi ah. Bisadda aaday u weyn tahayoo markii la barbar dhigo quraansho yar, bisad wax weyn ay noqonaysa quraansho markii la barbar dhigo. Bisada aaday u yar tahay markii la barbar dhigo maroodiga weynaa. Taa marka waxaa lagu magacaabaa intizaaci ama qiyaasi. Marka sidaa daraaddeed ayay waxay yidhaahdeen sharta iyo khayrkaba, ama sharta gaar ahaan, waxay soo gelaysaa waxa lagu magacaabo intizaaci oo qiyaasi ee ma noqonayso wax waaqici ah. Qaarna waxay yidhahdeen may, waa waaqici, laakiin yacni waaqici kaamil ah ma noqoto, sida hadda aan usoo qaadan doono tusaalooyinka ay soo qaataan. Marka waxay leeyihiin iyaga, yani waxaa laga yaabaa shayga halkaas shay inuu noqdo khayr iyo shar. Halkaas shay haddii khayr iyo shar noqonayana, awsaafta noocaas oo kale ah lama dhigi karo, ma la dhihi karo waa saddex aan iswaafaqsaneen. Macnaha marka maxay tahay? Waxaad og tahay Ilaahay inuu jiro, waxaad og tahay Ilaahaas inuu khayr badan yahay oo naxariis badan yahay, waxaana og tahay marka waxaan lagu magacaabaya shar. Shartii marka haddii ay noqoto jawhari oo ah intizaaci qiyaas ahaan, aysan noqonin xukun waaqici ah, saddexdii waa iswaafaqeen. Adiga ayaa shar u malaysay, laakiin waxaa laga yaaba sheegaysa inuusan shar ahayn. Adiga dhankaaga ayuu shar ka yahay, laakiin meel kale shar kama aha. Leibniz wuxuu ku leeyahay mathalan, adiga iyo qof dhakhtar ah, aqoon-yahan ah, ayaa isla socoteen, waxaad aragteen mas. Adigii masta waxaad u aragtaa inay shar tahay, mastii iyada waxay isku aragtaa inaysan shar ahayn, ay khayr tahay. Dhakhtarkan waxaa laga yaaba masta inuu arko inay khayr tahay. Adiga waxaad leedahay mastan sunta leh hadday ku qaniinto aad la geeriyoonayso sunteeda, muxuu Ilaahay abuuray? Waa shar oo Ilaahay noo abuuray. Mastii iyada waxay leedahay haddaan suntaan lahaan lahayn waxaan noqon lahaa qof yani xayawaan u dhammaaday oo noloshaba ku jirin, sababtoo ah waa lagu wada ciyaari lahaa dadka dhan ama wax walbana way dulmari lahaayeen, tabar kale ma lihi, caruurta xataa way igu ciyaari lahaayeen. Laakiin suntan waxay sabab u noqotay inaan baaqi noqdoon jiro. Iyada marka sunta shar uma aha, adiga sharay kuu tahay, iyada khayra u tahay. Dhakhtarkan wuxuu ku leeyahay maya, sunta masta ay leedahay haddaysan suntan jiri lahayn daawo noocaas iyo noocaas iyo noocaas iyo noocaas lama samayn kari lahayn, sidaa daraaddeed cudurrada noocaas iyo noocaas iyo noocaas noocaas ahna daawo looma heli lahayn. Marka adiga sharay kuu tahay, annaga laakiin khayr ayay noo tahay, iyadana khayr ayay isku tahay. Taa marka waxaa ku caddaatay shay walbo loo arko inuu shar yahay inuu ma aragtay meel kalena khayr ka xambaarsan yahay. Carabta waxay yidhahdeen masaa'ibu qowmin cinda qowmin fawaa'id. Dadka qaarkood waxyaaba ay dhibaato u tahay dad ay faa'iido ugu jirtaa. Yacni mathalan sagaaro yar waddada socota waxay aragtay nin kasoo horbaxay, haddana waxay aragtay ninkaas inuu indhoolo yahay, indhaha la yahay. Iyada marka waxaa khayr ugu jira ninkaas indhoolo inuu yahay, hadduu indho lahaan lahaa wuu ugaarsan lahaa. Isaga laakiin indhoolnimadii wuxuu arkaa shar inay tahay. Marka saa daraaddeed magacii sharta wuxuu noqday tan ugu horeyso ah shay nisbi ah, shay jawhari ah oo intizaaci ah, ee ma noqonin shay laisku wada waafaqsan yahay. Saa daraaddeed marka ixtimaalka koowaad ayaa soo bixi kara oo ah wax walbo aan aragno inuu kheyr yahay, laakiin dadka qaar ama qayb annaga naga mid ah ama waxa inay shar ugu muuqato. Saa daraaddeed marka sidaan sheegnay filosoofkii ahaa Ruushka ah Leo Tolstoy, yacni uu yiri waxaan la gaaloobay, mulxid la noqday sharta aan ku arkay dadka dhibaatooyinka haysta, gaar ahaan dadka beeraleyda, nolosha dhibka ay ku nool yihiin. Isagana wuxuu ka dhashay family taajiriin ah, burjuwaasi ah. Waanu adkaysan waayay dhibkooda. Waxaan iraahday marka hadduu Ilaahay jiro caadil oo noqon lahaa, iyagana raaxay ku noolaan lahaayeen, maadaama ay dhibkan ay ku nool yihiin Ilaahaas ma jiro. Laakiin markii iyaga aan dhex galay ayaan waxaan ogaaday farxadda iyo nolosha wanaagsan ee murugaba aan xambaarsanayn ay ku nool yihiin inayba ka sarayso nolosha aniga aan ku noolaa ee stresska aan xambaarsanaa.
Sidaa daraaddeed ayaan Ilaahay ku rumeeyey. Waxaan ogaaday aniga fahamkayga sharta inuu khaldanaaye, shartaas inaysan jirin. Ilaahay saas ayaan ku rumeeyey oo kusoo laabtay. Leo Tolstoy marka inuu Ilaahay rumeeyo waxaa sabab u ahaa beeraleydii oo arki jiray inay dhibanaayeen. Sidaa daraaddeed xataa filosoofkii Scotlandeska ahaa wuxuu yiri qofka, yani dadka ka dhex baxsan dhibaatooyinka, meesha dhibaatooyinka jira dadka ka dhex baxsan, dadkaas dhexdooda ka dhashaa ilxaadnimada. Dadka dhibka ku dhex nool mulxidiin ma noqdaan, sababtoo ah dhibka adiga kuu muuqda, laakiin iyaga dhibka uma muuqdo inay ku jiraan. Saa daraaddeed markay yirahdaan ma jiro wax 100% shar ah oon kheer ku dhex jirin, shar walbo kheerkeeday xambaarsan tahay. Mana jira yiraahdaan 100% wax kheer ah oon shar xambaarsaneen. Ma jiro wax 100% kheer ah aan shar xambaarsaneen. Sida hadalka uu yiri filosoofkii Danimarkeska ahaa Søren Kierkegaard, waxaan raacay yiri doontii markabkii nafsadaydii, baddii duniyada ayaan ku dhex waday, wax walba ay jeceshahay nafsadii waan siiyey, wax walba ay jeceshahay waan siiyey. Hase ahaatee waxaan waayey meelaan iraahdo markabkan waan ku xiran karaa, waan ku noolaan karaayo 100% waan ku faraxsanahay. Nolol walbo raaxale aan galay gudaheeda waxaa ku jiray dhibaato. Nolol walba oo ma aragtay dhibaato leh sidoo kale gudaheeda raaxa ku jira. Saa daraaddeed marka waxay noqotay tan koowaad arrintan lagu magacaabo shar nisbi, yacni wax laisku wada waafaqay ma aha. Tan labaad waxay yidhaahdeen waxaa dhici karta asbaab oo annaga aanan ogeyn, annaga nooga muuqato sheegaya inuu shar yahay, laakiin shar ahaynoo xigmad Ilaahay ku jirto, caqligeenana uusan gaarin. Sida canuga yar 2 jirka ah ama 3 jirka ah ee aabbihiisa inuu dhakhtar u geeyo, dhakhtarkaas u qaqabanayo aabbihiisa cunugan gacanta loogu jaro, ama cunugii in ma aragtay daawo dhibaato badan oo kharaar badan in lagu khasbo, ama cirbad xanuun badan in lagu duro. Canugii isaga caqligiisa heer wuxuu gaarsiisan yahay aabbahan ima jecla, wuu i dulminayaa, hadduu i jecel yahay dhibkan ima geysteen. Laakiin waxaa u dhexeeya masaaxo weyn, farqi weyn ayaa u dhexeeya heerka caqligiisa iyo heerka caqliga aabihiis. Marka haddii masaafadaas laga soo gudbo, cunugaas da'dii aabihii uu soo gaaro, wuxuu ogaanaya aabaha waxa uu sameeyey inay kheer ugu jirtay. Haddii xubintaas la goyn lahayn, gacantoo dhan inay cudurkii ku faafi lahaa. Haddii cirbadaas lagu duri lahayn, inuu cudurkaas la geeri la dhiman lahaa. Haddii daawadan lagu khasbi lahayn, inuu cudurka ka bogsoon lahayn. Marka canugii wuxuu arkayay arrintan aabbaha sameeyey inay shar tahay, laakiin markii masaafadii uu kasoo gudbay ee uu soo gaaray da'dii aabihiisa iyo caqligii aabihiisa, wuxuu ogaaday aabbaha inuu ku khaldaneen. Isagana waxaa laga yaabaa wiilkii uu berita dhalo inuu taasoo kale ku khasbo. Marka waxaad oran kartaa, ay yiraahdeen, arrintan waa shar oon kheernaba ku jirin oona la hubo markii aad ka gudubtid masaafada idin dhexaysa, gaabka idin dhexeeyo adiga iyo Ilaahay ku abuuray. Xigmadaada markay gaarto xigmaddii Ilaahay, awooddaada markay awooddii Ilaahay gaarto, aqoontaada markay cilmigii Ilaahay gaarto, taana markaa gaartid Ilaahaba noqotay, bini aadan ma tihid oo daciif ah. Sidaa daraaddeed marka waxay ku leeyihiin waxyaabaha ugu weyn ee caqliga bini aadamka ugu sareeya u gaaray waxa weeyaan inuu ogaaday caqliga inuu xad leeyahay, caqliga inuu xad leeyahay uusan gudbi karin. Waa hadalka uu yiri Leibniz oo ah sharta waxaa ka mid ah metaphysic, yani waxyaabaha Ilaahay abuuray inaysan kaamil ahayn. Abuuritaanku Ilaahay abuurayna waxaa ka mid ah caqligaaga ka bini aadam oo kale, caqligaaga kaamil ma aha. Saa daraaddeed marka wixii masaafadii markaad gudubtid ee kaamil u noqdo ayaad gaaraysaa marxaladii aad ku ogaan lahayd arrintan inay shar tahay iyo inay khayr tahay. Saa daraaddeed marka Alvin Plantinga wuxuu ku leeyahay tusaale markuu ku siinayo, qofka haddaa u dirtuu yiri qol yar, teendho yar, inuu ka doono ey weyn oo la yaqaano, teendhada soo gala eygii ka waayo, soo baxo yirahdo eygaas kuma jiro, waa wax waaqica la rumayn karo. Laakiin hadduu teendhadii galo ee ka soo laabto ku yiraahdo jeermis noocaas oo kale ah oo microscope kaliya lagu arko, jeermiskaas teendhadan kuma jiro, waa waxaan macquul ahayn. Yani macnaha waxa weeye jeermiskaas inuu jiraa dhici kartaa, laakiin araggiisa ma gaarin. Sidoo kale marka waxyaabo waxaa jira dhici karo Oo adiga leedahay waxaan kheer kuma jiro, laakiin inuu kheer yahay, laakiin aadan xigmaddii Ilaahay adiga aadan gaari karin, aadan Ilaahay subxaana wa tacaala aan la tartami karin. Sidaa daraaddeed uu leeyahay xataa filosoofkii Jarmanka ahaa Immanuel Kant, caqliga bini aadamka wuxuu ku kooban yahay waxyaabaha waktiga leh iyo makaan leh. Ilaahayna subxaana wa tacaala maadaama uusan waktina lahayn, waktiga ka horba jiray, makaanna uusan lahayn, wax walba marka caqliga bini aadamka kuma gaari kartid. Stephen Hawking wuxuu yiri maalintii aqoonteena cilmiyeed aragtida cilmigoo dhan wada dhammayso, markaas ayaan waxaan ogaan karnaa xigmadda Ilaahay. Laakiin goormaa wada gaaraysaan? Maalin walba waxaa soo baxa aragtiyo cusub oo cilmiga ahaa. Saa daraad marka waxay yidhaahdeen, sida Ilahay Qur-aanku yiri, wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum, facasa an takrahuu shay-an wajcal allahu fiihi khayran kathiira. Waxyaaba waxaa laga yaaba inaad dhibsatid oo laakiin adiga khayr kuugu jiro. Waxaa laga yaaba waxyaaba qaar inaad dhibsatid oo Ilaahay khayr badan u dhexgeliyey. Adiga markii hore waxaa laga yaaba shayga inuu shar kuugu muuqday. Waxaa laga yaaba muddo yar kadib inaad ogaatid inuu khayr kuugu jiray. Safar ayaad rabtay inaad aadid, safarkii somehow wadadii diyaaraddii waa ka gaari weyse, waad ka daahday, diyaaraddii way ka dhaqaaqday. Adiga waxaa aragtaa khayr shar inuu kugu jiro. Kadib waxaa maqashay diyaaraddii way qaraxday. Maxaa leedahay? Arrintan khayr ayaa ugu jiray. Marka waxyaaba waxaa jira hadda aad muddo kadib aad ogaan kartid, muddo dheer kadib aad ogaan kartid, markaa geeriyootid kadib la ogaan karo, ama nolosha aakhira aad ku ogaan kartid sheygaas shartaad u arkaysay inay faa'iido kugu jirtay. Qur-aankana meel badan oo ku caddeeyay arrintaas. Marka saa daraaddeed yacni waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa inay jiraan asbaab Ilaahay subxaanahu wa tacaala u gaar ah, annagana caqligeena iyo aqoonteena iyo xikmaddeena aysan gaarin, sababtoo ah masaafada noo dhexaysa annaga Ilaahay waa masaafo fog aan la gaari karin. Ee Ilaahay wuxuu abuuray oo dhan waa Khayre. Annaga hadduu caqligeena noo muujiyey sheegan inuu shar yahay, waa caqligeena iyo xadkiisa. Qofka hadduu isku haystana inuu yacni caqligiisa xad uusan lahayn, waa qof aan caqli lahayn. Sida saxaabiga Cabdullahi bin Mascuud oran jiray radia allahu canhu, qofkii arrin walba ka jawaabo waa qof waalan. Arrin walba waa aqaana qofka hadduu yiraahdo waa qof waalan. Marka qofka caaqilka waxaa lagu ogyahay inuu ogyahay caqligiisa inuu xad leeyahay uusan gaari karin. Nin caalim nin kale la doodaya wuxuu yidhi, ani hadalka aan ku hadlayo, wuxuu yidhi, waa luul oo duleeladiisana aad u yaryar, caqligaagana waa xarig weyn, xarigaas weyn marka luulkaas u tixi karaa. Marka yacni caqligii ma gaari karo maqaadirtii Ilaahay oo dhan. Taas waa tii labaad. Tan saddexaad ka hadleen falaasifada, gaar ahaan kuwan ontologiga, falsafat alwujuud, wuxuu ku leeyihiin caalamkan aan u jeedno waa hal xubin iswadato, waa hal famil. Atom geeska joogo waxaa laga yaabaa atom kale geeskan kale joogo xiriir kale inay leeyihiin. Caalamkao dhan marka waa dun isku wada xiran oo hal famil ah. Saa daraaddeed marka familkaas markii meel dhaawac ka soo gaaro, waxaan aragnaa inay dhacdooyin qaar ay dhacaan. Dhacdooyinkaas annaga shar ayaanu aragnaa, laakiin waxaa laga yaabaa dhaawacaas haddiisan dhacdadaas ku dhici lahayn oo meeshaas dhulgariir ka dhici lahayn ama waxaas go'i lahayn, xubintaas haddaan laga jari lahayn, familkii caalamka ahay oo dhan inay dhibaato soo gaarto oo caalamkii ku baaba'o. Saa daraad marka annaga waxay ku leeyihiin waxyaabaha noogu muuqdo dhacdooyinkan dunida ka dhacaya inay shar tahay, waxaa laga yaabaa kheer inuu ku jiro. Sababta waxay ku leeyihiin kaynta ama baadiyaha Amazon haddii caleemo badan si khalad ay u daataan, geedkii ay ka daataan, hawaday dhaqaajinayaan, waxaa laga yaabaa meel kale oo sida California oo kale, meelahaas oo kale inay ku sameeyaan duufaan ama zilzaal, dhulgariir. Hawadaas dhaqaaqeed isbeddel ka dhacay. Wax walba inay waa qiyaas ku socdaan, dhicitaanka xataa caleemaha ay soo dhacayaan. Ilahayna Qur-aankiisa noogu sheegay: wacindahu mafaatixu lghayb laa yaclamuha ila hu wayaclamu ma fi lbari walbaxr wamaa tasqutu min waraqatin ilaa yaclamuha. Xataa caleen haddii soo dhacaysa Ilahi wuu ogyahay. Walaa xabatin fi dulumaati alard walaa ratbin walaa yaabisin ila fi kitaabin mubiin. Wax walboo dhacayo Ilahay xaggiis way ka qoran yihiin. Caleentaas marka haddii xadkeeda ka baxdo dhibaatay keeni lahayd. Marka meelaha qaarkood dhibaato soo gaartay waxay leeyihiin yacni waa ma aragtay haddii dhibkaas soo gaari lahayn Dheeftan anaga maanta ma aanan haysan lahayn. Rene Descartes, filosoofkii Faransiiska ahaa, wuxuu leeyahay qad yucaddu ma qad yucaddu sharan idaa nudira ilayhi waxdahu. Yani waxyaaba waxaa jira shay keligiis ahaan haddii loo fiiriyo shar loo arko, laakiin waxaa loo arki karaa shaygaas inuu yahay khayr laazim ah markii loo fiiriyo dunida oo dhan. Dunida oo dhan wuxuu ku tilmaamay inay tahay lowxa faniya ah, lowxad dhinacna dhibcooyin madow leh, dhibcooyin cad leh, meel ka iftiimaysa, meel mugdi. Looxdaas markii la keeno la fiiriyo way qurux badan tahay, laakiin cadcad markii loo fiiriyo waxaa arkaysa meel dhala jaban ku jirta, meel dhagax iska soo taagan. Cadcadkaas yar waxaa loo arkaa inay xun yihiin. Marka yararkaas xumaantaas yar dhacaysa lama fiirinayo, waxaa loo fiirinaya generaal ahaan. Generaal ahaan markii loo fiiriyo wuxuu ku leeyahay waxaan annaga shartaan u aragno, yani markii keligiis ahaan loo fiiriyo, guud ahaan markii loo fiiriyo waxaa laga yaabaa inuu kheer dunida ugu jiray dhacdooyinkan dhacay. Sidoo kale tan afaraad ay leeyihiin iyaga xigmada dhacdooyinka ama dhibaatooyinka oo aragna inay shar tahay oona kheyr ku jiro waxaa ka mid ah yiraahdeen dhibaatooyinka ka dhaco dunida sida dagaalada oo kale iyo wixii la mid ahaa. Leibniz wuxuu ku leeyahay waxyaabahaas aan u aragno dhahay shar inay yihiin waxay ahaayeen daruura oo si ay nolosha u horumarto, cilmiga u horumaro. Haddii jeermis badan jiri lahayn cilmiga ma baran lahayn si wax loo daaweyn lahaa. Hadday cuduro jiri lahayn cilmiga ma gaareen daaweyn inuu soo saaro. Sidoo kale haddii dagaalo jiri lahayn cilmiga awood muu lahaa maanta nuclear hub iyo cobalt babooyinka ahaa iyo yacni qalabyadan ma aragtay sareeyo dhan inuu soo saaro. Laakiin baahidii iyo dhibaatooyinkii ayaa keentay waxa aan u aragnay shar tahay khayrkan oo ah noloshii inay ma aragtay sii horumarto. Filosoofkii Jarmalka ahaa Hegel isagana wuxuu ku leeyahay dhibaatooyinka iyo xanuunka iyo cadaabaadka la arkayo waa masaa'il arrin daruuro ah, muhiim ah oo yani si bini aadankii u horumaraan, bini aadamnimadii u soo baxdo. Saa daraad annaga waxaan arkaynaa hadda aan shaki ku jirin oo noo muuqato dadkan aan la noolnahay westernka ah inay aada ugu saramareen bini aadamnimadii, ay aada u qiimeeyeen bini aadamnimadii. Ma isweydiisan maxaa sabab u ahaa? Waxaa sabab ah shartii dhexdooda ka dhacday, dagaaladii dhexdooda ka dhacay, baabi'ii dhexdooda ka dhacay, ilaa 60%, 60% iska dileen. Taa marka waxay dhalisay, taa sharay dad u ahayd, laakiin waxay dhalisay inay kheer mustaqbalka nolosha u noqoto, ay ku soo baraarugaan bini aadamnimadii iyo naxariistii iyo wanaaggii iyo nafsadii in laga fikiro, la keergareeyo, dunidiina in la dhiso, la horumariyo. Ay ogaadeen dagaaladan iyo kala daadsanaantaga inaan horumar lagu gaari karin. Marka shartaas sida loo arkaya shar inay tahay, kheyr ayaa ka dambeeyay oo ah taqadumkii noloshii inay ma aragtay horumarto. Sidoo kale wuxuu ku leeyahay Alfred Demose isagana wuxuu ku leeyahay bini aadamka waa qof ku jiro tababar, waxaana tababar siiya tarbiyeeya dhibaatooyinka. Dhibaatooyinkaad nolosha aad ku arkaysa waxay tababar ku dhisayaan adiga. Saa daraad marka wuxuu ku leeyahay isagana faa'iidadaas ayaa ku jirta dhibaatooyinka. Imaam Cali bin Abi Taalib isagana wuxuu ku leeyahay cawska ka soo baxo meela jardiinooyinka waa caws jilicsan, haddii la gubana cumrigiisa dheeran hore ka gubanaya, laakiin beeraha geedaha ka baxo baadiyaha meelaha abaarta ah waa geed adag, adkaysi badan, haddii la gubana dabkiisa uu daahayo oo si fiican wax u bislaynayo, damidiisana ay fog tahay, ka cumri dheer yahay cawskii. Sababtoo dhibkii iyo adeegii ayaa wuxuu ka dhigay mid dabkii xataa uu adkaysan karo, sii daahayo degdeg dambas aan ku noqonaynin. Tan shanaad oo iyadana muhiimka ah oon jeclahay inaan ku soo gabagabeeyo casharkayga maanta waa hadalka uu yiri ninkii ahaa Clive Stable Lewis, C.S. Lewis, oo aan hore u sheegnay. Waxa uu yiri waxyaabahan mulxid ayuu ahaa, kadibna Ilaah ayuu rumeeyey. Nin Ilaah inkirsan ayuu ahaa, kadib Ilaah ayuu rumeeyey. Marka wuxuu yiri waxyaabaha aan mulxidka ku noqday waxay ahayd sharta daraaddeed. Kadibna waxaan ogaaday, uu yiri, mushkilad walba oo shar ah dhexdeeda waxaa ku jiro wax noo caddaynaya Ilaahay inuu jiro. Mushkilad walba oo shar ah waxaa noo caddaynaya dhexdeeda Ilaahay inuu jiro. Arrintaasna qofka mulxidka ah ay cariiri gelinayso Qofkaan Ilaahay rumaysnayn cariir inay gelinayso, oo ah haddii aysan shar jiri lahayn kheer lama ogaadeen, hadduusan mugdi jiri lahayn iftiinka qiimihiisa lama ogaadeen, haddii aysan gaajo jiri lahayn dharaga qiimihiisa lama ogaadeen, hadduusan haraad jiri lahayn haraadbaxa ama biyaha qiimihiisa lama ogaadeen, hadduusan xanuun jiri lahayn caafimaadka qiimihiisa lama ogaadeen, haddii aysan murugo jiri lahayn farxadda qiimaheeda lama ogaadeen. Waxyaabahaasoo dhan waxay marka faa'iidada sharta waxay ahayd inay ku tusto maxaa kheer ku ah. Haddii laakiin nolosha dhan kheer laga wada dhigi lahaa aysan shar jirin, kheer wax la yirahdana ma jiri lahayn. Saa daraad marka sharta faa'iidada ay leedahay aan ka arkay waxay tahay inay ku tusayso wixii kheerka ahaa. Kadib waa isweydiiyey meeshaan, waxaan idhi waxaan haysanaa anaga miisaan ama qalab aan wixii ku qiyaasno oo ah shaygan waa shar, shayganna waa kheer, shaygan wuu fiican yahay, shaygan wuu xun yahay. Haddaba qalabkaas yaana siiyey aan ku qiyaasi karno sharta iyo kheertan ku ogaan karno. Taa ayaa waxay ii caddaysay inuu jiro Ilaah na abuuray annaga oo qalabkii nagu abuuray ee na siiyaan kula ogaan lahayn sharta iyo kheerka, si aan u ogaan nolosha nolosha ka dambeyso haddii qofku u dadaalo inay noqonayso nolol kheer ah. Yacni qofka hadduusan daalinna nasashada qiimaheeda ma ogaan lahayn. Noloshaan inaan ku daalno waxyaabo dhibaatooyin aan aragno si kheerka faa'iidadiisa aan ugu shaqaysano aan u ogaano kheerka wuxuu yahay. Sidaa daraaddeed marka wuxuu ku leeyahay sidaa daraaddeed ayaan waxaan ugu soo laabtay waddadii xaqa ahayd oo ah iimaankii, sababtoo ah sharta waxaan ogaaday inay tahay isku nisbayn oo wax walba wax la isku waafaqay inay shar yihiin inaysan jirin. Waxaan ogaaday dembi dhaaf inay tahay Ilaahay qofka dunuubtiisa inuu uga nadiifinayo. Waxaan ogaaday qofka in lagu bislaynayo sharti. Waxaan ogaaday waxyaabo badan aan la fahmaynin oo axkaamta Ilaahay ah, annaga shar u malayno laakiin inay kheer tahay. Marka sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay qofka mu'minka waxay u tahay arrintan sharta niyad dhisid, laakiin waxaan u tacsiyeynaya uu yiri qofka aan Ilaahay rumaysnayn shar hadduu soo gaartana uusan haysan Ilaahay u calaacalo oo dhibkiisa u sheegto, shar hadduu soo gaartana aansan rajaynaynin ajir inuu ka heli doono. Marka waxyaabahaasoo dhan waxay i caddaysay Ilaahay miisaankaasna siiyey inuu jiro oo awooddaas ay jirto, Ilaahay uu jiro. Saa daraad ayaa mu'min ku noqday. Dabcan markuu soo mu'min iimaanka uu qaatay, ninka ka carooday waa ninka la yaqaano Richard Dawkins. Richard Dawkins marka wuxuu yiri maadaama arrintaanu ka wadaa, marka maadaama sharta iyo kheerta ay tahay miisaan annaga aan degsanay oo miisaankaasna lagu tilmaamay Ilaahay inuu yahay, saa daraaddeed waxaan oran lahaa uu yiri maadaama Ilaahay uusan jirin sharna ma jiro kheerna ma jiro, Ilaah ma jiro, sidaa daraaddeed shar wax la yirahdana ma jirto kheerna ma jirto. Waa miisaan annaga aan degsanay, kanaa kheera kanaa shar aan niri, sharna ma jirto kheerna ma jiro. Qofkan wax dilaya aad arkaysiin ama sida Hitler oo kale ama kuwii lamid ah iyo Angeles iyo oo intaas malaayiin ay dileen, jiinkaas ku jira weeyaan, jiinkooda ayaa jirkooda isticmaalay. Jiin ayaa ku jira qofka oo amraya wax inuu dilo, jiinkaasaa dhaqaaqay wuxuu isticmaalay wax inay dilaan. Saa daraad marka jiinkii hadduu qofka dhaqaaqo, qofkaas isaga shar ma sameynin kheerna ma sameynin, jiinkiis unbaa xukumay. Kan la dilayna sharna kuma dhicin kheerna kuma dhicin, kana dambiile ma aha. See haddaba markaas nolosha ku hagaagaysaa? Richard Dawkins hadduu sidaa yiri, aabbahoodii ka horeeyey oo ah Charles Darwin markuu ka hadlayay khalq alinsaan iyo asl anwaac bini aadamka markuu ka hadlayay ka sheekeeyey, haddana ku khatimay dhammaadka yiri waxaa soo bixi doonta waqti oo bini aadamka indha buluuga ah, timo blondiga caddaanka ah ay awood u yeelan doonaan wixii iyaga ka hooseeyo dhan inay baabi'iyaan, ay dilaan. Taa ayay u samaysan yihiin kuwa noocaas ah. Waxaasoo dhan hadday dilaanna nolosha dhan dunida iyaga inay lahaanayaan. Marka haddii saas uu Charles Darwin uu yiri, Dawkinsna uu leeyahay Richard Dawkins, jiinkaas hadda annagana xukuma ee waxa aan sameyna shar ma aha. Marka maxaa ka filinaysaa kuwaas awood hadday u helaan dunidii inay maamulaan? Dunidaas dhan waxaa laga yaaba dadka inay baabi'iyaan iyagoo arko jiin inuu maamulo, Iyagoo arko shar inaysan jirin, kheerna aysan jirin, maadaama uu jiro miisaan, miisaankaas aan kula ogaanay sharta iyo kheerka, oona C.S. Lewis ku tilmaamay miisaankaas inuu Ilaahay na siiyey, Ilaahay inuu jiro. Sidaa daraad wuxuu yidhi Ilaah ma jiro, sharna ma jirto, kheerna ma jirto. Taa marka waxay ahayd aragtidii dhanka falaasifadii, ha noqoto saddexdooda qeyb, ontology iyo epistemology iyo axiology. Kulli waxay u arkeen yacni dhibcooyinkan aan soo sheegnay inay arrinta tahay aysan jirin shar maxdi ah oo yacni la wada yaqaano. Marka insha Allah casharka soo socdan waxaan ku sharxi doonaa aragtida Islaamka dhanka sharta, sida ula macaamuloonaa, wadooyinkii loo mari lahaa iyo wixii la mid ahaa. Casharkayga maanta intaas ayaan kusoo koobaya. Jazaakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.